Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, ugu horeyn Bulsha TV waa kugu soo dhaweynaya, xildhibaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cumar Shabaash weyne, adiga iyo bulsho waad isalaamaya.
Waayahay xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey waxaad ku sugnayd dalka Ingiriiska. Bal ka waran dalkaasi aad iyo safarkaaga ugu horeyn.
Safarkaygu ugu horreyn wuxuu ahaa markii hore inaanu kala qayb galno, aniga iyo rag kaloo mas-uuliyiiniba, bulshooyinka reer Somaliland jaaliyadaheena ku sugan dalka UK xuska 18-ka May. Runtii si fiican bay noogu dhacday. Bulshada reer UK-na waa dee meel dadkeena aada u joogo ilaa waqti hore soo jireena, xilli hore fac weyn aynu lahayn. Runtii si xoogan baa looga xusay, dadkeenii loo wacyigeliyey. Xafladahooda iyo isu soo baxyadooda sanadka waxay xamaasad gaara inay lahaayeen baad moodaysay. Si wanaagsan bay hawshaasi noogu soo dhammaatay.
Waayahay xildhibaan, markaa adiga ayaa kugu wehelinaya oo aad halkaasi aad ku sugan tihiin?
Runtii way badnaayeen mas-uuliyiinta ka socotay Somaliland ee xaggan joogay xafladaha ee u yimi inay bulshada wacyigelinta kala qayb qaatay ee dabaaldega 18-ka May.
Waayahay, waxa
Waxaa kaloo jiray xildhibaaniyo mas-uuliyiin dalkan degan oo iyagana xaggan aan ugu nimid oo nagala qayb qaatay. Iyaguna runtii aad iyo aad bay umahadsanyay soo dhaweynta ballaadhan ay noo sameeyeen iyo sida fiican ay u abaabuleen xafladihii halkan aanu kaga qayb galnay intaba.
Waayo, waxaad moodaa in xuska 18-ka May sanadkan aada looga xusay wadamo kala duwan. Arrintaasi maxaa sababaya baas leedahay, xildhibaan?
Kolle qayb weyn waxaa ka baraaruga bulshadeena ay ku baraarugtay inay cadow badan leeyihiin. Dagaalada badan ee Somaliland lagu hayo ee dibadaha lagaga keenay, sida kaasool ka socda iyo dagaalada kale social mediaha iyo meelaha qurbahaba lagaga hayo, waxaad moodaa inuu wax weynina taray, waayo waxaad adigu dhib moodaysa waa faa'iido leh. Xagga qurbaheenu joogna dagaaladaas wax weyn bay bulshada reer Somaliland tareen. Bulshadu waxay dhinac iska dhigeen waxyaabihii yarnaa innagoo isku khilaafsanayn, hadday xisbiyada noqotay, hadday khilaafyada siyaasadda noqotay intaba. Waxay u guntadeen inay horta qarannimadooda muujiyaan, kadibna ay usoo jeestaan wixii yara gudahooda. Runtii waana mid aan aada ugu hambalyaynay reer UK oo aan ka dareennay inay muxuu ahaayey u kala soocan tahay qaranka iyo ay u kala soocan tahay waxa qaranka gudihiisa uu kala tabanaya ama gudaheena ay isku haynay khilaafa ama siyaasada ama howlo yararoo dee aynu wakti kastaba dhamaysan karnaa. Waxaa kaloon maanta doonaya inaan aada uga faa'iidaysto, aan hambaliyeeyo shaqaaqada Cali Saahid, odayaasha dhameeyey iyo labada beelood ee walaalaha ah ee shaydaanku u kala adeegay sida fiican isula gartay inay nabad qaataan. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayna. Xaggana runtii aad baa loogu diirsaday, waayo jaaliyadda reer Somaliland joogtaa waa dadkii deegaanada ah iyo intii kale dusha ka eegaysay walaalahooda hadba aad bay ugu faraxsan yihiin in maxaa ahayd hawshaasi naga dhammaato. Ilahay waxaa ka baryaya inta hadhayna inuu naga dhameeyo nabadgelyo.
Waayo, arrintaa dad badan baa dhegta u taagayay ku saabsan beelaha walaalaha ahaa, markaasi bal siday kusoo dhammaatay?
Runtii kolley may dhammaan weli oo waa la bilaabay wadahadalkii, laakiin mar haddii wadahadal bilaabmo heshiis baa ku xiga. Sababta dadka ugu diirseedna waa taas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay safgarad ku dhammaato.
Waayo xildhibaan, marka laga yimaado safarkaaga ee dhimeyga ku saabsanaa iyo kala qaybgalka, maxaa kale idin dheer oo halkaasi aad doonaysaan inaad maadaama xildhibaanadii golatiin?
Kolley Waxaa si fiicanna loo qaabilay dadkii halkan aqoonta usii lahaa ee sii joogay reer UK. Waxaa jira dadka reer Somaliland waa bulsho meel kasta ka muuqata. Xagga waxay ka qayb galeen siyaasadda, xildhibaano golo deegaan bay leeyihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sanadada soo socda ay yeeshaan xildhibaano golayaasha wakiilada ah iyo maayaradaba, waayo maayarka London ee maanta joogaaba waa nin soo galeyntii oo waddanka soo galay, laakiin muwaadin noqday, dadaalay. Innaguna waynu dadaali karnaa. Qaybahaasi waxay runtii nagala qayb qaateen inaanu xidhiidh fiican la yeelano dowladda UK, gaar ahaan anigu baarlamaanka ka tirsanahay. Insha Allah waxaanu ku talagalsannahay oonu diyaarinayna xogtii Somaliland oo dhammaystiran, dagaalada ka socda iyo fikirkaanu ka qabno doorashooyinka iyo halkay wax marayaan, inaanu golayaasha dhigga iyaga halkana la socodsiino xaaladii dalka. Markaa runtii kulamo badanna way noo qabsameen, qaar kalena way noo socdaan.
Arrintaa dee 18-kii May way soo dhammaatay, laakiin waxaan si maxaa kale waddankii uga faa'iideyn kartaa mar haddaa maanta Ingiriiskii joogtaan oo dee waddan weyn adduunka saameyntiisa le, dalkeeda dee gumaystihiina maamuli jiray ee ogaa Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala ahaayeen, maantana xuduudihii dee beelayo qabyaalad laga dhigay oo le reer hebel baa halkan le, reer hebel baa halkan leh, inaanay dadkaasi dad waxaa geeya ahayn, xuduuddii Ingiriisku ka tegay aynu degannahay. Insha Allah waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo waaweyn oo aad ku faraxdaan baa inoo qabsoomi doona, noola qabsoomay.
Aada baad mahadsan tahay, xildhibaan. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriyo oo markaasi ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Telefishinka Bulsho ayuu khadka telefoonka ugu warramay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Aad baad mahadsantahay, mudane.